Wanaagsan daawadayaal, qodobada saaka iyo VOA aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey golaha shacabka. Golaha shacabkuna waxay ka laabteen muddo kordhintii 2da sano ahayd. Xildhibaano ka mid a golaha shacabka oo ku kala aragti duwanaaday go'aankii uu baarlamaanka qaatay ayaa daawan doontaan. Waxaa kaloo aad daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlay awoodda doorashada iyo fulinteeda ee lagu wareejiyey amniga doorashada dalka. Sidoo kale beesha caalamka qeybaheeda kala duwan waxay ka hadleen go'aankii uu gaaray golaha shacabka. Aan ku bilownay daawadayaal, baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddo kordhintii 2da sana ahayd ka laabtay, iyada oo golaha shacabku kulan uu shalay ku yeeshay magaalada Muqdisho 140 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanadii kulanka fadhiyay ay u codeeyeen in laga laabto go'aankii hore, islamarkaana loo laabto heshiiskii 17kii Sebtembar. Go'aankan ayaa ka dhashay khudbad uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka horjeediyey golaha shacabka oo ku dalbanayey in baarlamaanka uu ka laabto muddo kordhintii 2da sano ahayd ee 12kii bishan Abriil uu sameeyey.
Dadaaladii lagu turxaan bixinayay waxay qaateen 6 bilood oo ku astaysan shirar joogto ah, wadaxaajoodyo gaar ah, xiriiro iyo safarro shaqo si loo fuliyo heshiiskaas wada ogolka ahaa. Annaga waxaa naga go'nayd in dalku uu galo doorasho deg deg ah oo waafaqsan heshiiskaas iyo talooyinkii guddiga farsamada ee 16kii Febraayo 2021dii Baydhabo lagu gaaray. Hase yeeshee waxaa aan ka gudbi weynay caqabado gacan ku rimis ah oo laga lahaa ujeeddooyin gaar ah iyo dana guracan. Mudanayaal iyo marwooyin, 12kii Abril 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jihaynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka. Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mida dowlad goboleedyada, wuxuuna abuuray jawi cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Su'aashu waxay tahay, yaa abaabulay dhallinyaradaas hubaysan? Yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Ka dowlad ahaan mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonnida caasimadda, iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho, ha ugu horreeyaan carruurta iyo waayeelka. Waxaan idiin sheegayaa, magaaladan qof ahaan aniga lexjeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anugu magaaladan aan ku dhashay, magaaladan aan ku barbaaray, dugsi qur-aan ka bilaabay, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay, aan ku barbaaray oo ku weynaaday. Macnaheedu waxay tahay magaaladani waxa weeye magaalo Soomaaliyeed weeye, magaalo wanaagsan weeye. Waxaana aan rabaa qof walba oo Soomaali ah oo Waddani ahna uu rabaa caasimaddan inay noqoto caasimad bilic leh, caasimad weyn oo dad badan ay degan yihiin, inay noqoto habkii dhaqaalaha, meeshii dhaqaalaha inay noqoto, inay la tartanto caasimadaha kale ee adduunka. Intaas waxay ku timaadaa inay caasimaddu ay tahay nabad. Siday ahaan jirtayna waxay ahayd dadka Soomaalida ah dad daris wanaaga, dad walaalo ah, dad aanan wax kale isku fiirin, keliya ku saaxiiba danahooda. Taasna weeye waxaa la yidhahda metropolitan, caasimad ummad dhan ay wada degan tahay. Sidaasna weeye waxa aan doonayno inay caasimaddaa noqoto si ay ula tartanto caasimadaha adduunka. Run ahaantii lama oggolaan karo In dalkeennu iyo magaaladanba mar labaad ay ku laabato dhabaddii foosha xumayd ee uu qaaday 30 sano ka hor. Sidaas awgeed, waxaan dooranay inaan u hiilinno xasiloonnida dalka iyo inaan khilaafka dhexdeenna ah shisheeye uusan nooga faa'iidaysan aanu dhexdeena ka xallisanno si dowladdeenna curdunka ah aysan nooga burburin. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto inaan u tacsiyeeyo amaan tacsi u diro dadkii ku waxyeeloobay. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, intii dhaawacantayna Allaha ka kiciyo. Xiisadihii magaalada ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay, taasi oo ahayd mid laga murugoodo oo laga baaqsan karay. Waxaanu go'aansannay inaan xalka ku raadinno wada hadal, inaan fowdo loo bilaabin kuwa doonaya inay sarriftaan dhiigga shacabka, balse aan tusaale u noqonno ilaalinta nabadda iyo badbaadinta shacabkeenna. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sida aan horay u sheegay, xalka doorashadu waxaa ku jira in si niyad sami ah loo wada hadlo, iyadoo oo meel layska dhigo danaha gaarka ah, lana dhowro amniga muwaadiniinta oo ay ku habsadeen dhibaatooyin kala duwan sida argagixisada, abaaraha ka jira gobollada qaar, aafada COVID-19 iyo dhibaatooyinkii bulsho ee faraha badnaa aan naqaanay. Shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan, waxaana la rabaa in ammaanadooda loo ilaaliyo, dimuqraadiyaddooda loo adkeeyo, dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa qori isku dhiibka, oo la aado doorasho, doorashada lagu wada kalsoonaado, broseska aan lagu mashquulin, qof walba kaambeynkiisu galo, nasiibkiisa uu qabaa, dee qof walba Ilaahay wuxuu qadaray yuu heli, saas laisugu dhiibo xilka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xeerinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada ogolka ahaa ee aad ansixiseen 26-dii Sebteembar 2020-ka. Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale, fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, gunaanadkii waxaan rabaa inaan ugu baaqo siyaasiyiinta naga aragtida duwan in ay ka shaqeeyaan danta guud, ka waantoobaan kicinta dadweynaha iyo bulshada, ka fogaadaan in amniga khatar la geliyo, una soo laabtaan dhabbaha wadahadalka iyo is-qancinta iyo isu tanaasulka. Jidkaas oo keliya weeye ka noo furan. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa ubaxeenna weeye, waa mustaqbalka berri. Waxaan idinkula dardaarmayaa, ha noqonina xaabo la shito oo dana shakhsi ah lagu gaaro oo halligi kara naftiinna, maalkiinna, dadkiinna, dalkiinna iyo diintiinna. Waxaan sidoo kale kula dardaarmayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan qaybihiisa kala duwan inay dhiirigeliyaan nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, lana garab istaago ciidamadeenna qalabka sida oo habeen iyo maalin u taagan sidii ay u sugi lahaayeen amniga aan maanta ku hiranayno, amniga guud ee dalka.
Una ilaalin lahaayeen ee badqabka muwaadiniinteenna. Wabilaahi towfiiq.
Xildhibaano ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana isugu jira muxaafad iyo mucaarad, ayaa waxa ay ka aragti dhiibteen go'aanka golaha shacabka uu dib ugu laabtay heshiiskii 17-kii Sebteembar, islamarkaana ku diiday.
Waxaan rabaa marka koowaad inaan u hambalyeeyo dadka Soomaaliyeed iyo ciidanka iyo siyaasiyiinta iyo kudlada Badbaado Qaran oo diidayey extensionka. Waxaan si gooniya ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo weerar lagu soo qaadayay baryahan. Waxaan u tacsiyeynayaa Mustaqbal Media oo ay soo weerareen ciidanka madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, maadaama uu kelmaddaas aad iyo aad u dhibsaday. Laakiin waxaan sheegaynaa madaxweynaha muddaxileedkiisii waa dhammaaday, ama ha raba ama yuu rabin. Waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed intii garatay inuu extensionku halis ku yahay dadka, danta dalka iyo dadka. Waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynaha Hirshabeelle oo markii u dambeeyey saxiixay inaan waddankan extension la aadi karin, noqdayna meeshii uu kuwaana qaatay keligitalisku. Waxaan dhegaysanaynay khudbada keligitaliska madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Farmaajo. Wuxuu yidhi sharcigii aad ansixiseen wuxuu keenay khalkhal amni. Wuxuu eedda ku soo wareejiyey, sidaan hode idinku sheegay, baarlamaanka. Golaha shacabku wuxuu ku eedeeyey in go'aankii ay ansixiyeen uu khalkhal amni magaalada ka abuuray. Maalintiina meesha waa ka sheegnay, go'aankana asagaa u soo dhiibay golaha shacabka iyo meesha la yidhaahdo guddoomiyahooda Mursalna asagaa soo adeejiyo, yidhi ordaha 2 sano igu dhufta. 2 sano lama aqbali karo. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sheego, kuwo badan baan maqlaa oo leh maaragtay nabadda ha la aado, nabadda qof walbaa rabta, laakiin nabadda ninka ka shaqeeyey nabaddarrada waa ninka 2 sano oo sharci darraa raba inuu qaato. Waa ninka raba beebaha dowladda Turkiya ay noogu deeqday iyo midkay dowladda Qatar noogu deeqday inuu xildhibaanada iyo murashaxiinta ku boobo oo ku dardaro. Haddaba waxaan rabaa khudbadiisa markaan dhegaystay waxaa ka cad qodobo ay tahay in la caddeeyo inay aad iyo aad u tahay. Waxaa muhima in madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday u ogaado inuu ciidamada qalabka sida kala qaybiyey, uma noqon karo commander in chief. Wuxuu sheegay amniga doorashada inuu wareejiyey. Waxa laga rabaa waxay tahay amniga dhan inuu wareejiyo. Sababtuna waxay tahay ciidamadii uu kala qaybiyey ma aamini karaan inuu taliyo guud commander in chief u noqdo. Waxaan codsanaynaa ciidanka sida uu dhan yahay, ma aha kan doorashada keliya, kulli inta kalena in ra'iisul wasaaraha loo dhiibo. Lambar 2, waxaan codsanaynaa oon caddaynaynaa oon idiin sheegaynaa inay aad iyo aad muhiim u tahay inuu qoro warqad uu ku caddaynayo amniga dalka iyo midka doorashada inuu wareejiyey, si teendhada Afisyoone loogu laabto. Midda saddexaad, arrinta ku saabsan oo ummadda Soomaaliyeed aan rabo inaan u sheego dhammaanteed meel kastay joogto, muddo kordhin dambe madaxweyne dambe waa inuusan ku dhiiran. Waa in ummadda Soomaaliyeed ay ogaataa in muddo kordhin sharci darraa ay dhali karta 20 sanoo gardarro ah. 20 sano kelib dib intii la burburi lahayna hadda intuu fudud yahay in la iska qabtaa fiican. Waxaad ilaaliseen dastuurka ciidamada ku jira sayidka hoostiisa. Waxaan u sheegayaa waxaad ilaaliseen dastuurka, waxaad ilaaliseen sharciyadda. Yuusan keligu talisku been idiin sheegin. Beerlaxawsiga, kelmadaha macmacaan, marka runta laysu sheegayo wadahadalka lagu jira madaxweynuhu ha sheego. Tanaasulka uu afka baarkiisa ka sheegayo marka la taagan yahay golaha tanaasulka looga baahan yahay ha sheego. Markuu xukunka boobayo ma sheegayo, markuu ku dhaaranayo taangiyada ma sheegayo, markuu ciidamada soo diranayo ma sheegayo. Kelmaddeeda u dambaysa waxaan ujeedinayaa ciidamada qalabka sida dhinac walba ay jiraan, dalkan dastuuruu ku taagan yahay. Qori qof wata kuma taagna, qori la soo barye kuma taagna, mid qabiil kuma taagna. Dastuurka aan ilaalino. Dastuurka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday hadduu 2 sano xaq u siinayana difaac, hadduusa xaq u siinayninna ka leexo. Aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waad arkayseen baarlamaanka ayuu wuxuu ku soo celiyey sharcigii 12-kii Abriil la ansixiyey, waxaana loo noqday doorashadii dadbaneed. Ma aheen wuxuu dadkula soo heshiiyey, waxay ahayd wuxuu baarlamaanka kula heshiiyey oo muxuu ahaay iskala diilgareeyey. Codsi ayuu baarlamaanka madaxweynaha keensaday, aad buu ugu mahadsan yahay. Taas waxay caddaynaysaa in waddankeenna uu leeyahay baarlamaan aan marnaba marnaba ogoleen kala tagga ummadda Soomaaliyeed aan ogoleen. Taas waa caddahay. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay gaadhay Ay bal qalbigooda ka raadiyaan nabad. Annagu sharcigii aan ansixinay ee jihaynta doorashadu waxay jaanis siinaysay ummadda Soomaaliyeed, kan jooga Raas Casayr iyo kan jooga Raas Kamboni ayay jaanis siinaysay. Laakiin dad baa diiday, qoryay u soo qaateen, dabay ku shideen, xabadaa ka dhacay, dadaa ku barakacay, waad ogeedeen. Taas awgeed inaan shacabkayna u tanasulno oo aan xabad wax walba waxaa ka dar. Nin baa leeyahay fallaar inta muxuu ahay isha iyo salka ay ugu dhacday teen kaa siibnaa. Wuxuu yidhi tan salka ha liiga siiyo si aan u fadhiisto horta marka ugu horeysa, markaasaa isha liiga bixinaya. Marka tan ugu daran waxay ahayd xabad socotay oo dadkayna isku barakacayay, oo dadka weliba guryaha inta looga taga lalahaa loo garaaco lalahaa kaaliya barakaca socda guryaha ka baxa lalahaa. Ilaah baa mahadle, maanta maalin nabadeed waaye, maalin muxuu ahaay weyn oo ummadda Soomaaliyeed u weyn waaye. Dadkii barakacayaa noo nigaadaye, doorashadana doorashadii dadbaneed baa la aadayaa. Tan ugu muhiimsan waxaa weeye dadka ilaa iyo hadda colaadda sii horinayo ee ciidamada u baaqaayo oo geela u geynayo oo muxuu ahay kala qaybinaya ciidamadu. War colaadii wiil kuma wiil waa ku dhintaa, kuma dhasho. Wiilaa ku dhinta moogi, wiil muxuu ahay kuma dhasho. Colaadda hala joojiyo, nabadda hala qaato. Doorashada markii baarlamaan lasoo doorto kadib ee baarlamaankaas guddigii doorashada laga dhex magacaabo kadib ayaa musharaxiinta madaxweyneyaasha ay qaadan doonaan shahaado. Maalintaasaa shahaado haddii ka hor ka waran lagaa waayo astaamakii lagugu siin lahay ee muxuu ahay inaad musharax tahay lagugu siin lahay lagaa waayo oo shacabka Soomaaliyeedna adab aad ku rogta ka waran. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ha loo turo naxariisto, waa bil Ramadaan, shacabka Soomaaliyeed ha loo naxariisto. Shacabkana waxaan leeyahay war qalbiga nabadka dadaya.
Aan ugu tahniyey shacabka Soomaaliyeed, dadweynaha Soomaaliyeed meel bay joogaan, in maanta golaha shacabka iyo madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaadayba ay u soo laabteen wixii aan ugu yeerayna weligeen, wixii aan lahayn waddankaani qardajeex waaye, jid saxa ma ahan, 2 sano lagu daro iyo extension, wixii aan dhehaynay inay u soo laabteen aad ugu faraxsannahay. Waa soo dhoweynaynaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wakhtigiisa dhammaadeenne. Runtii warka uu yidhi oo dhan wuxuu ahaa war fiican. Waa soo dhoweynaa 100% in waddankaani aan qax la gelinin, inaan dadkaa dhibaato loo horseedin, in waddankaani xasiloonadiisa iyo magaalada Muqdisho bilicdeeda iyo deganaanshaheeda aan ka wada shaqaynana waan rajaynaynaa biidni illaahi tacaalaa. Dhibaatada waxaa magaalada Muqdisho u keenay wuxuu ahaa 2 sano oo aan sharciga meelay kaga taalla jirin oo la damcay in la saaro maamulkii, hadday ahaato golo shacab iyo baarlamaan iyo hadday ahaato executive-kiiba. Taas ayaa maaragtay ay diideen ciidamada qalabka sida meel walbay joogaan, kuwii diiday oo ka dhiidhiyey 2 sano in lagu daro iyo kuwii amarkii dowladda markaas qaatay oo ilaalinayay meelihii xayeeha oo maaragtay muhiim ku ahaa dowladdaba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantiin. Waxaa ka shaqayseen magaaladaani inaysan dhibaato ka dhicin, inuunan dagaal sii fogaanin, in waddankaani uusan gafin waddada saxda ahayd oo uu soo qaadayo 20-ka sano lasoo dhaafay ayaa ka wada shaqayseen. Xaabo dab lagu shidanaayana ma aadan ahaynina ee waxaa ahaydeen tiirka ugu muhiimsanaa oo ilaaliyey dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ahaydeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa. Haddana waxaan rabnaa inaad ka wada shaqaysiin, annagana ka shaqayno, siyaasiyiintuna ka shaqeeyaan in waddankaani sharcigan uu shaqeeyo, uu sarreeyo, dastuurka uu sarreeyo, doorasho loo noqdo. Madaxweynaha wakhtigiisa dhammaada waa uu tilmaamay maanta, waa ku mahadsan yahay, waa ku mahadsan yahay. Maanta wixii ka dambeeya waxaan rajaynaynaa Ra'iisul Wasaare Rooble iyo xukuumaddiisa hadday doorashada dib u dhacdo, haddii ay wax ka hallaabaan, in ayaga lagula xisaabtami doono. Sidaas darteed waxaan rabnaa inay dedejiyaan u yeeritaanka loo yeeraayo maamulladii. Weliba waxaan rabnaa inta aan ciidda la gaarin inay maamullada inta yimaadaan ay ansixiyaan. Waxay raalli maare markaaga sheego waxaaga intii 17 September saxiixday iyo inta aan looga maarmayninba. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqso badan inta layskugu yimaado intaan ciidda la gaarin in la ansixiyo, doorashada loo dhaqaaqo.
Oo waddankaani nabaddiisa laga shaqeeyo. Waddankaani nabaddiisa iyo isla jirkiisa iyo quruxdiisa waxay ku jirtaa in doorasho la aado, oo qof walboo Soomaali ah hadduu xildhibaan rabo, hadduu madaxweyne rabo, uu sugo tookadiisi. Kii soo waayo waxaa iman doonto in 4 sano kadib uu sugi doono, wakhtigiisa uu qaadan doono. Saas darteed waxaan rabaa mar kale iyo mar saddexaad inaan tilmaamo, aniga ka murashaxan oo ahay ama ka xildhibaan ahay, ka siyaasi ah, waxaan soo dhoweynaynaa in loo noqdo heshiiskii wadar ogolka ahaa, sida ugu dhaqsi badanna doorasho ay dhacdo. Haddii madaxweynaha maanta uu gartayna waa uga mahad celinaynaa. Baarlamaan golaha shacabka oo shalay jidkaas qardajeexaa suubiyene inuu maanta uu ka soo noqdeenna waa uga mahad celinaynaa. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaanu soo dhaweynana ku faraxsannahay in lagu noqday maanta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee wada ogolka ahaa. Waxaanu sidoo kale soo dhowaynaynaa in ra'iisul wasaaraha lagu wareejiyo doorashada hirgelinteeda iyo amnigeeda ayaanu soo dhowaynaynaa. Ra'iisul wasaaraha waxaanu ka codsanaynaa inuu akhristo heshiiskii 17-kii Sebtembar oo ahaa 15 qodob, waayo markii hore si khalada ayaa loo fasiray, waxyaalo aan ku jirin oo baarlamaanka la keenin ayaa lagu soo daray. Marka baarlamaanku maanta wuxuu ansixiyey waa heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 15-ka qodob ahaa. Waxaanu ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa inuu qabto shirweyne dhammaan daneeyayaasha doorashada oo ay ku jiraan dadka Soomaaliyeed ee u taagan midnimada Somaliland. Wixii hadda ka horreeyey waxaa loo qabanayay shir dhinacii koonfureed ee Soomaaliya ayaa shir loo qabanaya, maamullo kulligood ka kooban koonfurta Soomaaliya oo aanay ku jirin qaybtii waqooyi ee 60-kii la midowday koonfurta ee samaysay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaanu ra'iisul wasaaraha ka codsanaynaa in uu dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee midnimada u taagan doorashadooda u madax banneeyo, guddiyadii shaqaalaha iyo askarta ahaa ee la sameeyey kala diro, hadda la ysugu yeedho dadka oo laga heshiiyo habraacyada iyo guddiyada doorashada. Guddiyada doorashadu inay noqdaan dad mas-uuliyiinah, ciidamo iyo shaqaalo dowladeedaan ahayn oo lagu kalsoonaan karo meeshay doonaba ha noqoto. Madaxweynuhu waxaan ka xumahay in uu isagoo codsaday inaan doorashada lagu xidhin shardi, isagu shardi ku xidhay. Ma ogolin dukumentigii lagu soo sameeyey Baydhaba oo aan loo dhammayn, annaka cidina inooma joogin. Haddana waxaa la yidhi Somaliland cid baa u joogtay, cidina inooma joogin. Waxa maanta sharci ah oo doorashada lagu dhaqayaa waa 15-kii qodob ee heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ra'iisul wasaaruhu waa inuu halkaa ka bilaabo, ummadda isugu yeedho, dadka doorashada danaynaya isugu yeedho, dadka waxgaradkaa isugu yeedho. Waxaan wax la wada leeyahay weeye, habraac iyo guddiyo loo midaysan yahay oo lagu kalsoonaan karo oo doorashada lagu hirgeliyo la qabto, ciidamada dowladdana laga bixiyo ee siyaasadaysan ee dadka xambaarsan laga bixiyo inay doorashada farageliyaan. Intaas weeye annaka codsigeegu. Waa ku faraxsannahay in maanta xaaladdii siyaasadda dalku ay degtay. Madaxweynuhu runtii go'aan qaatay, maadaama uu musharax yahay, uu xilkii ku wareejiyey ra'iisul wasaaraha aan musharax ahayn. Ra'iisul wasaaraha waxaa laga rabaa si madax bannaani leh oo dadnimo leh oo dhexdhexaadnimo leh in uu doorashada u maamulo ayaa laga doonayaa. Cid walbana oo aanu annagu ka mid nahay oo had iyo jeer laysku dayo doorashadayada in la gacmeeyo, uu dad kale hee reer waqooyiga ka soo jeeda uu madax banneeyo doorashadooda inay maamushaan.
Ugu dambeyntiina beesha caalamku waxay soo dhaweysay go'aanka golaha shacabka, waxaana qoraalo kala duwan oo ka soo baxay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo Maraykanka lagu soo dhoweeyey go'aanka golaha shacabka ee dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Sidoo kale beesha caalamku waxay dhinacyada kale ee Soomaalida ugu baaqday inay sida ugu dhaqsiyaha badan u soo biiraan wadahadallada lagu doonayo in doorasho dalka uga dhacdo, iyaga oo dalbaday in gogasha magaalada Muqdisho lagu soo laabto, shir deg dega la isugu soo laabto, sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badan lagu qabto doorasho dalkani ka dhacda. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka Saaka iyo VOS waa naga intahay. Nabadgelyo.